Guddiga biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay uga mahad celiyeen mareeyaha wakaalada biyaha, duqa caasimadda iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex, kuwaasoo ay sheegeen inay door laxaadle ka qaateen sidii looga rari lahaa dadkii deganaa xarunta kaydka ee magaalada Hargeysa. Xaruntan oo loogu talagalay in ay biyuhu ugu soo dhacaan qaybo ka mid a magaalada Hargeysa ayaa waxaa deganaa dad tiro badan, kuwaasi oo in muddo ah halkaasi ku noolaa. Guddigan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Waxaannu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose oo uu duqa caasimaddu hogaaminayo iyo badhisaabka gobolka Hargeysa hawshii ay ka qabteen barkaddan imanka aynu taagannahay ee layidhaha barkadda Jaynaha, oo ka bilaabmaysa xuduntii biyaha Hargeysa halkay ka bilaabmayeena, oo saaka wax masaakiina iyo wax danyara iyo wax dadoona cidhiidhiyaya aanu jirin, oy si fiican intay uga rareen oo dadnimo ku jirto oo walaalnimo ku jirta ay dejiyeen dhul fiican oo wanaagsan oo ay kaga raysan doonaan, Hargeysana kaga raysan doonto oo ay biyo ka heli doonto. Waxaa kale oo ay hawl ka qabteen iyaga iyo guddida ganacsiga ee Gacan Libaax iyo 26-ka Juunba, barkadda layidhaha Gacan Libaax ee Karinta la yidhaahdo, iyadana dadkii mulkiyadda ku lahaa iyagoo mafsuuda ayaa laga raray. Waxaa kale oo la farayaa oo ay ogsoonaadaan reer Hargeysa, biyana waan doonayaa, beebkuna halkaa mari maayo, dowladina u dulqaadan mayso, dadweynuhuna u dulqaadan maayo. In la keeno dabacsanaan si wanaagsan si ayna biyuhu dib ugu dhicin. Marna waxaynu nahaa biyaanu doonaynaa, marna waxaynu nahnaa beebba halkaa mariyo, extension baa laga sameeya. Dowladdu waxay ku mashquushay extensionadii la boobayey beebabka dhulka ayaa kow kaga siiya oo aad loogu mashquulay. Waxaanu leenahay dadku taa ha ka waatoobo, aad iyo aad ha looga waatoobo. Haweenku way ka dhaga wadan yihiin ragga, dhibaatadu iyaga si walba ugu dhacdaa, iyagaa jaraykaanka dhabarka ku soo dhaamiyo naasi aan labada gacmoodba ugu maydhataan. Ninkan extensionka samaynaya iyo kuwan le qasabada halkan la marin maayo, si hawl adag wax uga qabta.
Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaynu joognaa waa samafal, camalkaynu wadnaa waa samafal weeyaan. Samafalkana haddii aan laga wada qayb qaadanin waxba ma hagaagaan, waa dantii guud weeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hadday noqoto maayarka iyo tiimkiisa, hadday noqoto guddoomiyaha Maroodi Jeex, hadday noqoto wakaaladda biyaha, hadday noqoto odayaashii, hadday noqoto dhammaan waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay camalkaa qabateen ee biyo ballaarinta Hargeysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay camalkan laga wada qayb qaato. Waxaanu leenahay goobaha dadka laga raray markii hore mashquulsanaa ee dad deganaayeen sida fiican looga raray hawsha way.
Haddii ay bedankeeda leeyahay, wuxuunaanu idin leenahay inuu halka beebku maraayo ha la iska ilaaliyo, beebku halkuu maraayo, waayo haddii halkii beebka ama la dhisto ama haddii ay bedankeeda wax laga qabto, dee beebka meeluu kuu mara la heli maayo. Qof waliba ha ilaashado halka beebka u maraayo.
Ay deganaayeen dad fara badan oo danyara ayaa deganaa. Runtii dadkaasi waxaa in badan noo suurtogeli weydey in muxuu ahaay ay shaqadu halkan si toosa uga bilaabanto oo howlihii biyo ballaarinta laga qabto. Runtii si wanaagsan oo muxuu ahaay howlkarnimo ah ayay muxuu ahay hawshaasi dowladda hoose iyo barasaabka gobolkuba ay qayb libaax uga qaateen.
Dhinaca kale, mas-uul ku hadlayay afka shirkadda ku guulaysatay biyo ballaadhinta caasimadda oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Magaca hay-addan ka mas-uulkaa shaqaqabad shaqadan halkan ka socotee CES, waxaan aada u jecelahay marka ugu horreysa inaan si wanaagsan ugu mahadnaqo odayaasheenna halkan joogay reer Hargeysa oo iyagu nala shaqeeya, si wanaagsanna noola shaqeeya, habeen iyo maalinna u taagan inay nala shaqeeyaan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo uu ugu horeeyo meeyarka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo tiimkiisa oo iyaguna runtii si wanaagsan noola shaqeeyey. Tiimkiisuu ka mid yahay Khadar Yuusuf Cali iyo barasaabkii Hargeysa ahaa oo isaguna runtii aada noola shaqeeyey, oo runtii markii aanu ka shaqaynaynay halkaa reservoir daami, ninkii maalin walba taagnaa ee soo kicinayay dadkee ka shaqaynaya, lacagta ururinaaye, wax walba qabanaya ahaa. Runtii aad buu isaguna u mahadsan yahay. Marka maareeyaha wakaaladda biyuhuna aad buu mahadsan yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.